Saaxiibayaal, maalmahan internetka waxaan ku arkayay laptopkan cajiibka ah ee shirkadda Lenovo soo saartay. Laptopkan oo dhammaan caalamku dhan qabsaday, kaasoo leh laptopka runtii waxaan hore loo arag oon lahayn laptopyadu ay shirkadda Lenovo ikhtiraac cusub ay soo kordhisay. Laptopkan oo leh shaashad weynaanaysa oo kala baxaysa marka la taabto buttons, oo imika saa ujeeda muuqaalkan, kaasoo noqonaya laba shaashadood. Shaashadiisa oo ka bilaabmaysa 16 inch marka ugu horeysa, marka la weyneysiiyo ilaa waxay gaadhaysaa 33 inch. Runtii waa ikhtiraac cusub ee shirkadda Lenovo kusoo kordhisay dunida sanadkan ee 2026-ka. Haddaba laptopkan oo ah ujeedka ugu weyn ee shirkadda Lenovo usoo saartay, waxaan dhihi karaa wax weeye, waxaa jira imika dadka imika maaragtay dee laptopyada ku shaqeeyo kale, gamerska amba dadka content creatorska ah, badanka waxa u isticmaalaan shaashado waaweyn oo curvekoodu weyn yahay. Haddaba laptopkan wuxuu isku yahay laba shaashadood, kaasoo lagu qaban karo shaqooyinka, welibana marna la weyneysiin karo, marna la yaran karo. So runtii waxaan dhihi karaa ikhtiraac cusub ee shirkadda Lenovo kusoo kordhisay. Sidoo kale laptopkan wuxuu leeyahay awoodda laptopyada ugu fiican gameska ah oo weli, laakiin laptopkan ma soo wada bixin, laakiin wuxuu soo bixi doonaa bishan February baa laga yaabaa in lasoo wada daayo. Markaa saaxiibayaal, sida waxyaabo kala badan ugu gaarto laptopkan, waxaan soo dhigi doonaa YouTube channelka soo dhamaystir review ah. Inoo subscribe garaa haddaad channelkeena ku cusub tahay. Thanks.